Halkani waa xarunta maamulka gobolka Togdheer ee Burco, waxaana iskugu yihiin boqolaal qof oo ka mid a dadkii abaartiisima ka dhammaysay xoolahoodii ee ku jira kaamamka kala duwan ee magaalada Burco. Waxayna cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka gobolka Togdheer iyo hay-adaha deeqbixiyaasha oo ay ku eedeeyeen inay ka musuq maasuqeen deeqaha loogu talagalay in lagu caawiyo bulshadan tabaalaysan. Waxayna sheegeen inay dhagaa ka furaysteen cabashooyin badan oo ay dhowr jeer u gudbiyeen. Bulshadan tabaalaysan oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer waxay xukuumadda Somaliland ka codsay in lala soo gaadho gurmad degdega, maadaama aana haysan waxay quutaan.
Ilaahay baanu wax roon ku weydiisanaynaa, dowladdana waannu ku soo eerannay. Meesha la yidhaahdo Farfadhiisaannu ka nimi, baahi baana dhigtay, dadkii soo caydhoobay baanu nahay, andhibi in yar mooye inta kale qatan tahay baanu nahay. Waxa weeye rag baa noo taliya, rag baa magacyo wax ku soo qaata, waxba kama aragno. Dadka magaalada jooga ay siiyaan, inta baahanayaan baahanaa waa dhaafaan, inta dheragtay ba ay siiyaan. Dee ilaah iyo dowladdaannu kaga soo eeranna.
Waxaanu cabanaynaa raggayaga, waxaanu u cabanaynaa madaxda, waxaanu u cabanaynaa culamaauddiinta, waxaanu u cabanaynaa wixii diir islaan leh. Baahi baana haysa, hoyla'aan baana haya, maxaan sheegaya, anfac la'aan baana haysa, dabadbax baanu nahay. Sidii maalkayagu baxay cidi gacan nooma eegin. Ilaahay waxaanu tala saarana in raggayagu na eego, in maayirku na eego, awoodda Ilaahay baa le nala eego.
Isugu nimi in nala qaabilo oo wax nala siiyo oo dawladda iyo dadka iyo hay-adduba na qaabisho. Haysanaa meel baanu fadhinaa oo nala fadhisiiye, dadkii saasuu u yaacaya, kaadhadh iyo qabyaalad baa soconaya. Annagu bartaannu fadhino in wax naloogu keeno oo hay-addu wax noogu keento oo ayna qaabisho yaannu doonaynaa. In dadka dusduska ah ee wax loo dhiibayo nalaga beddelaannu doonaynaa.
Qolada bacadyaalka jooga NDB-ga riboor ka dambeeya, markaa dadkaas waa baahane, wax maamulo loo sameeyeyna ma jiro, waana baahane, waa dad bacadyaala, waa dad dayacan, waa dad bacadka iyo roobka iyo dhaxanta mid walba u dayacan, wax alla waxay heleen waxna.
Waxaan leenahay dadka ganacsatada iyo hay-adaha maxalliga iyo dawladda wuxuuba inay hoos u eegaan dadka magarasa xooluhu ka baxeen iyo fadhfadhiisay. Dee maata iyo dad jilicsan baa halkaa ku dayacan, dawladduna war uma hayso, cid u maqanina ma jirto. Dee markaa halkaa waxa laga qabto.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo la hadlay bulshadan danyarta ee isku soo baxday halkan ayaa sheegay inuu qayladhaan tegi doono bulshadan tabaalaysan ee iskugu soo baxday halkan.
Dadweynaha reer Burco, mid aan isweydiinno halkan imika waan arkaa, waa dhallinyaradii, waxa weeyaan waa hablihii dhallinyaradahaa, waa odayaashii, waa haweenkii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Isu naxa aan idin naxariiste." Waxaa la sheegayaa dadka ay dhiibiyada jooga maalinta la ysidhaaho wuxuu qaybiya 5000 oo qof oo magaalada ka tegey inay IDP-gii tegayaan. Waa waxa Ilaahay raxmaaddiisa iyo roobkiisa inooga dheereeyey. Sidaasaa inoo ballana, waxba idinka hagran mayno, waannu idiin qayladhaamaynaa, hadday hay-ad tiyo hadday dawlad tiyo hadday cid kale tahayba. Ilma adeerayaal, wixii laydiin soo helo isugu naxariista oo waar kii shalay qaatayow ka maanta.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.